Maamulka dugsiga Imaamu Dahabi ee magaalada Qardho ayaa dalxiis iyo dalbarasho u sameeyey 71 arday oo hore u dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waryahayaga Nimco Xasan Bakaal oo mar kale Qardho kasoo warantay ayaa qodoboreedkan faahfaahintiisa si aanbaqaadaysa.
Ardaydan loo kaxeeyay dalxiiskii dalbarashada ayaa gaarayay 71 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxayna dhameeyeen xifdinta Qur-aanka Kariimka. Socdaal dheer oo lagu soo dalxiisiyey ardaydan. Socdaalka dheer ee lagu soo dalxiisiyey ardaydan ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey maamulka dugsiga Imaamu Dahabi, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Maamulka dugsiga Imaamu Dahabi Axmed Maxamed Xurbi ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ujeedka dalxiiska loo kaxeeyey ardayda Qur-aanka dhammaysatay.
Waxaan rabaa inaad qadisaanin, inaad macalinkiina, waxa weye macallimiintiini runtii mucaayasho la yeelataanin oo la noolaataanin oo waxa weye meel la isugu yimaado. Ardada ruuxooda meelo badan bay ka kala imaan jireen, laakiin maanta hal meel baa wada joogtaan. Waxaa laga yaabaa kuwa guryo badan ka kala yimid hal digsi hal saxin wax ku wada cunaya, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan maxay keenaysaa? Tacaawunka iyo tacaayushka iyo wada noolaanshaha iyo dadku inay yihiin dad, maxaan ku raha, walaalo ah ayaa waxa rabaa dadka in lagu barbaariyo. Marka hore maanta Qur-aanka waa dhamayseen, goortaa markaad dhamaysaan intaa baxdaan miyaad jeega xiranaysaa ya oo surwaalidii ku dhegdheganayo? Waxa weeye wax kale oo wax kale ah inaad dadku qaataanin ma ah. Waxaa rabaa inteenaas in la dhaho dadkii waagi Qur-aanka baxay waa kuwa culimmada, waa kuwa masaajidada joogaanin, masaajida bay tujinayaanin, macaahidda bay dhigtaanin, waxa way dhaqan fiican bay waa dadka dad kudayda inay noqotaanin, kuwa idinku dambeeyaana ay noqdaanin waddada idinku qaadana raacdaanin.
Mas-uuliyiintii soo ajiibtay kulankani islamarkaasna dhiirigelinaysay ardayda ayaa iyaguna kelmado isugu jira duco iyo ammaan halkaasi ka jeediyey.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah fadaaishiisa ma dhammayn karno. Fadaa'il aad u badan, fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xataa qiraa'adiisa marka la akhriyo faa'iidooyin badan baa laga helaya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam xadiis macnihiisa wuxuu inoo sheegay qofkii akhriya kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala xaraf ka mid ah, Ilaahi subxana wa tacala inuu ku siinayo 10 derajo. Tusaale ahaan, markaa akhrisid alif laam miim, markaa akhrisid, Ilaahi subxana wa taala 30 derajo ku siinayo ajara. Alxamdu markaa akhrisid, 50 baa helaysaa. Waa kitaabka maxaa weeye ajarkiisa aan laga dheri karin oo kitaabka Ilaahi subxana wa taala inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inoogu soo dhiibay. Haddaynu qaadanno, adduun iyo aakhir waa ku liibaanana.
Aad baan ugu mahad celinayaa oo ugu tahniyadeynayaa waalidiinta ardadoo ilmahooda waxbaraya, gabdhaha iyo wiilasha, oo si weliba sinaan ah u siinaya fursadaha tacliimta. Marka adeer, waxaan idin leeyahay dhammaantiin Qur-aanka waad xifdideen, waad barateen, Qur-aanka haya oo Qur-aanka ku dadaala. Almaqru'u laa yunsaa, almaktuubu laa yublaa. Wixii la akhriyo lama ilaawo, ku celceli, tikraar ku samee. Waxa ay keenaysaa arrintaas in Qur-aanku uu ku noqdo wax aad kuugu fudud. Macallimiin wanaagsan baad runtii haysataaniin oo quraa ah, jazaahum Allahu khayra aljazaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankan meeshuu galaba wuxuu kugu hanuuniyaa meel waddada ugu toosan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa Qur-aanku cid lama saaxiibo ama meel ma galo ilaa wuxuu noqdaa waxa ugu fadli badan malaa'igta. Waxa ugu fadli badan, yaa ugu fadli badan malaa'igta? Imaamu Jibriil, Jibriil calayhi salaam. Fadliga wuxuu ka helay baa la yidhahdaa Qur-aanka uu macallinka nebiga u noqday calayhi salaatu wasalaam.
Culimo yaryar baa tihiin. Wallaahi alcadiim, uqsimu billah, qof arday idinla mid ah oo maantay joogta ma jidho oo sidaa hadda wax u barateen u bartay ama Qur-aanka idinkoo da'daasoo Qur-aanka yaqaana ma jiraan. Sababtaa waalidkiina u duceeya, mar kasta waalidkiina u duceeya, macallimiintiina u duceeya. Diintu kaba sii sarraysaba qofku markuu qaari yahay ama xaafid yahay oo Qur-aanka xafidsan yahay, subxaana Allah, waxa weeye waa wax kasta nuur wey.
Goobta loo dalxiisgeeyey ardayda oo ahayd goob aad u qurux badan ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen ardaydu tartan aqooneed ka duwan kii dugsiga, maadaama ay goobtu ahayd goob jawi macaan. Waxaana halkaasi lagu qaatay waqti ka duwan kii magaalada, iyadoona goobta lagu qadeeyey. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.